Barnaamijkeena habeennimo waa habeennimo Arbaca ah oo ay soo galayso Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xog qarsoodi ah oo kasoo baxsatay Maraykanka, taasoo tilmaamaysa in Maraykanku ay doonayaan inay si qarsoodiya ku dilaan Aayatullaahiga Iiraan Cali Khamenei. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Netanyahu oo golihiisa wasiirada u sheegay saacadihii lasoo dhaafay in go-aankii kama dambaysta ee ogolaanshiyaha la siiyey inuu weerari karo Lubnaan meel kasta oo ka mid ah si uu u baabi'iyo Xisbullah. Ciidamadana wuxuu ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaal ay la galaan Xisbullah. Haddaba tafaasiisha sheekadanna waan idiin hayaa. Yaman waxaa ka soo kordhay Cadan oo lagu soo rogay bandow oo la sheegay inaan habeenkii la socon karin markii ay halkaa isaga carareen kooxdii gooni ugoosadka ee STC la dhahayay ee Imaaraadka ay gacanta siinayeen. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Gazana waxaa ka cusub in Xamaas ay dhexdhexaadiyaasha ku qasbeen inay raadiso lafaha halka qof ee ka maqan Yuhuudda, sida ay ku xireen inay furaan macbarka Rafax. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirnana warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socod. Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 7da bisha Janaayo sanadka 2026. Waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu ayaa golihiisa wasiirada kulan uula qaatay saacadihii lasoo dhaafay ku wargeliyey in ogolaanshiyihii kama dambaysta uu ka sugayay Trump la siiyey in uu Lubnaan meel kasta ka weerari karo si uu uga takhaluso awoodda Xisbullah, maadaama Xisbullah la sheegay inay diiday inay hubka dhigaan sidii lagu ballansanaa. Haddaba arrinkan muxuu saameyna uu keeni karaa? Faahfaahinta iyo falanqaynta waa inoo soo socdaan, balse marka hore wixii warbaahintu ay ka tiri ayaan idinla wadaagaynaa. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay sheegtay goor dhoweyd in warbaahinta Cibriga ama Yuhuuddu ay sheegeen Netanyahu inuu wasiiradiisa ku wargeliyey in la siiyey ogolaanshiyihii kama dambaysta ahaa oo uu Trump u ogolaaday inuu weerari karo Lubnaan kadib markii Xisbullah ay diiday inay hubkeeda dhigto. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu caawa gaarsiiyey golihiisa wasiirada amarkii ama qorshihii kama dambaysta ogolaanshiyaha uu ka helayay Trump, kaasoo ahaa inuu weerari karo Lubnaan meel kastoo ka mid ah, maadaama Xisbullah ay diiday inay hubka dhigto. Waaye sheekadan marka uu ku celinayo waa hanjabaad, laakiin inta uu joogay ayaa waxay leeyihiin falanqeeyayaashu Washington uu tegay ee Florida uu kula soo kulmay madaxweyne Trump, markaasaaba loo ogolaaday. Laakiin hadda caawa wuxuu ugu celinayo waxawaaye booloxoofto waaye, hanjabaad, argagaxgelin, cabsigelin reer Lubnaan ayuu rabaa laleeyahay, sida hadda dadka wax falanqaynaya ay arrinkaa ka yidhaahdeen. Haddaba maxaa ka dhalan karaa? Israa'iil gudaheeda ayaa digniino uga imanayaan Netanyahu. Waxaa leeyahay Xisbullaahi weli awood bay leedahay, meel kasta oo Israa'iil ka midana way weerari kartaa, ee haddii aad weeraro ku qaado aan u diyaargarowno sidii annaguna aan u qaxi lahayn oo godadka dhulka hoostiisa aanu ugu carari lahayn. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Haddaba marka uu dagaalka bilaabo iyo xaalku sida uu noqon doono ayaynu arki doonnaa, annaguna waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Gaza arrinteeda. Haddaba Gaza laba waroo waaweyn ayaa soo baxay. Mid waxaa leeyahay maanta Xayu Tufaax meel la yidhaahdo ayay Israa'iiliyiintu duqeeyeen, waxayna sheegeen in mas-uul Xamaas ah ay halkaa ku dileen, inkastoo Xamaas aanay war rasmiya arrinkaa ka soo saarin. Dhanka kale waxay diiday Israa'iil inay furto macbar Rafax, xujay hor dhigtay. Maraykankana waa ila ogolyahay tiri xuduudkii Rafax ee u dhexeeyey Gaza iyo maaragtay Masar ma furayna tiri ilaa hal arrin la sameeyo. Arrintu marka maxay tahay? Lafa Yahuudiya naga maqanay dheheen oo Gaza ku maqan, ilaa ninkaa Yahuudigaa lafihiisa la keeno waxaan furayna male. Macbar Rafaxna dhibaatada ay reer Gaza u qabaan dhowr jeeraan ka hadalnay. Dadkii xanuunsanaa meel laga saarayo male.
Kuwii soo geli lahaa meelay ka soo gelayaan male. Wixii oo dhan waa isku cakiran yihiin. Hay-adihii waa qayliyeen, caafimaadka, kuwii Qaramada Midoobay, war dadka masaakiinta ee xanuunsanaya hala daayo. Qortay uga taaganta, halkaasay wax marayaan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray warbixintan isagoo leh: Alqasaam waxay dib u bilowday howlgal ay ku raadinayso lafihii mid ka mid ah Israa'iiliyiintii halkaa lagu haystay ee magaalada Gaza ayay baaritaan ka bilaabeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, ayaa waxay sheegeen gelinkii dambe ee Arbacada inay bilaabeen raadinta lafaha Israa'iil ay markaa doonayso, lafahaas oo ah sargaal ciidankeeda ka tirsan oo la yidhaahdo Ran Goweli, kaasoo la sheegay in ay aaminsan tahay in lafihiisu ay ku jiraan Gaza. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegay inay dhowr saacadood ka wada shaqaynayeen koox ka socotay Alqasaam iyo hay-adda Laanqayrta Cas ee caalamiga ah, waxayna baaritaankooda ka wadeen dhinaca la yidhaahdo Shaaric Salaaxudiin oo ka tirsan Xayi Zaytuun, magaalada Gaza. Waay marka xujada dee waa ujeedaan, waa lays meesha waa laysku dhegan yahay, xaalku caadi ma ah. Marka bal hadday helaan iyo haddii kale waa la arki doonaa ayaa la leeyahay. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay xaaladda dalka Yeman. Yeman nimankii Imaaraadka sidii looga adkaaday kala firir ayaa ku dhacay carar. Magaalada Cadan oo ay ku jireen way ka baxsadeen alle, way carareen. Haddaba ciidamada magaalada gacanta ku haya ayaa waxay kusoo rogeen bandow. Ciidanka la yidhaahdo Darcul Waddan ee dowladda taageera ee Sacuudigu gacanta weyn uu siiyana waxaa la sheegay 2 maalmood gudahood inay kusoo wajahan yihiin magaalada, maadaama qoladii gooni ogoosadka ay halkaa isaga baxeen. Haddaba markaan idintuso, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay sheegtay Yeman waxaa la sheegay in lagu soo rogay xadru tajawaal waxa la yidhahdo ama waxa la yidhahdo bandow in lagu soo rogay oo caasimadda halkaa magaalada Cadan in lagu soo rogay bandow. Haddaba bandowgan ayaa waxaa la sheegay inuu bilaabanayo habeenkii saacaddu marka ay tahay 9-ka fiidnimo, waxaana uu soconayaa sida la sheegay ilaa subaxii ayuu soconayaa, 3-da habeenkii ayuu soconayaa. Marka lama ogola dhaqdhaqaaq iyo wax kasta oo magaalada waa la kontaroolayaa. Waay marka halkaa marka waxaa leeyahay jab weyn ayaa kasoo gaaray qoladii doonaysay inay Yeman kala jarto. Sacuudiga ayaa awood u sheegtay Imaaraadka iyo kooxdiisaba nagta ayuu ka saaray. Maanta ugu dambeysay goobihii ay hubka ku kaydsadeen oo buuraha iyo dhulka ayuu duqeynayay Sacuudiga oo uu ku garaacay. Ninkiina weli waa la laayahay madaxda uu ahaa Caydaruus Azubaydi, meel uu jaan iyo cirib dhigay lama hayo, ninka waa la waayey, weli meel laguma sheegin. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa socdaal wuxuu ugu baxay Maraykanka, Washington. Wuxuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio ninka la leeyahay, si uu ugu sharaxo shaqadii Sacuudiga uu ka qabtay Yeman, iyadoo Maraykanka la aaminsan yahay inuu taageero weyn uu halkaa ka haysto. Nimankii Imaaraadka ayaa af juq afkiya juqda gabay, waxay sameeyaan ma garanayaan. Trump hadday u carari lahaayeenna, Trump waxa uu ka xigsaday Sacuudiga iyo Turkiga, iyagoo Yuhuudda keliya u bannaan Imaaraadka sida la leeyahay. Trump wuxuu door bidayaa Bariga Dhexe, cunugan dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ee Sacuudiga iyo Erdogan oo meel kasta ka ammaano, xitaa Netanyahu dhinaciis taagan ayuu ammaanayay, waa ogtihiin. Marka sheekadii Imaaraadka afka ayaa ciidda loo daray ayaa la leeyahay, meelay kasoo buskiciyaanba Imaaraad maharayaan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambaysa ee ah sheeko la yaab leh, xog qarsoodiya oo la helay oo sheegaysa Trump inuu ka la socoteen akhbaaraadkii aanu kusoo gudbinay barnaamijyadeydii subaxnimo iyo kuwii galabnimo intaba. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa xog soo baxday ayaa waxay sheegaysaa Maraykanku inuu la maagan yahay weerar qarsoodiya in lagu dilo hogaamiyaha dhinaca diinta Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamana'i ninka la yidhaahdo. Haddaba Telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu qoray Trump waa uu dili doonaa ninkaa la leeyahay Ayatullaahiga. Hadalkan waxaa xogtiisa keenay nin la yidhaahdo Graham, kaasoo sheegay weliba Ayatullaahiga Iiraan in qarsoodi lagu dili doono. Senator Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay, ninka la yidhaahdo Lindsey Graham, isagoo digniin u diray Iiraan, wuxuuna sheegay in Donald Trump uu amri doono sidii dil gaadmaha loogu dili lahaa Ayatullaahiga Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Khamenei. Arrinkan wuxuu imanayaa la leeyahay haddii mudaaharaadyada sii socda ee Iiraan oo sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa ay markaa faraha ka sii baxaan, markaa ayaa odaga la khaarijin doonaa si halkaa ay markaa dhibaato uga dhacdo oo dowladdii halkaa ay ku burburto Iiraan. Haddaba ninkan senatarka ah oo la yidhaahdo Lindsey Graham ayaa waraysi wuxuu siiyey telefishinka la yidhaahdo Fox News ee dalka Maraykanka, isagoo sheegay in arrinkan uu yahay mid khatar ah oo markaa dhibaato keeni kara. Waaye markaa ninkii Trump ahaa caawa isaga iyo Ruush waa u tuuran tahay. Ruushka wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxay tiri markabka soo celi adeer. Ninkanna wuxuu leeyahay markabkan waa raadinayna mar dambaa magaca Ruushka iyo waxaan magac kaluu lahaan jiray, magaciyaa laga bedelay, magaca Ruush iyo calan Ruush oo beenaa lagu soo rakibay, ee markabkan ma aha markab Ruushka uu toos u leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushkuna waxay tiri markabka iyo shaqaalaha saaranba waa annaga ee adeeroo soo dhiib. Haddaba marka sheekada caawa iyaguna way tuuran tahay, meelay ku dhammaataba waa arki doonaa, inkastoo falanqeeyaashu ay leeyihiin Trump dadka uu ku degdego Putin kuma jiro, laakiin waa la sii dayn doonaa maray ahaataba. Waa arkaynaa meelay ku dhammaato. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa caawa wixii aynu soo ururinay. Haddii Alla idmo, wixii warara caalamka kasoo kordha barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu halkan kasoo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Fakarkiina iyo aragtidiinana waa muhiim, soo qora. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.